Barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay qaadeen weeraro culus oo ka dhana militariga Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Saraya Alqudus ayaa waxay sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa bariga Jabaaliya, waxaana ay sheegeen in ay toos u beegsadeen ciidankaasi. Dhinaca kale, Saraya Alqudus waxay sheegtay in cagaf-cagaf nooca D9 ay ku burburiyeen dhanka waqooyiga Khan Yunis, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Al Fukhari. Saraya Alqudus waxay kaloo sheegtay in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo soo geliyey deegaanka la yidhaahdo Jurat Aloto ee ku yaala koonfurta Khan Yunis in qaraxya u dhigeen, iyagoo sheegaya gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihin halkaas inay ku burburiyeen. Saraya Alqudus waxay kaloo sheegeen in diyaaradda nooca droniska, gaar ahaan nooca loo yaqaano Matris 600, ay ku soo rideen bariga Altufaax. War kaloo arrimaha la xiriira, dagaalyahanada Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa iyaguna waxay sheegeen in saddex taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku burburiyeen bariga Jabaaliya, waa waqooyiga Marinka Gaza. Inkastoo warkan maanta ay soo saareen, haddana waxay sheegeen howlgalkaas inay fuliyeen maalintii Axadda. Cisbitaalada Marinka Gaza wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in maanta oo keliya 84 qof Israa'iil ay ku dishay jiidda Qasa, 58 ka mid a dadkaasi ayaa lagu dilay waqooyiga Marinka Gaza. Waa tahay, markan waxaynu u wareegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil oo dagaalka habeenkii sideedaad caawa uu galay. Waxaynu ka hormaraynaa dhanka Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Aqalka Cad ee looga arrimaya dalka Maraykanka ayaa shaaciyey in Madaxweyne Donald Trump uu go'aan ka gaari doono muddo 2 toddobaad gudahooda in la weeraro Iiraan iyo in kale. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa waxay sheegtay inaysan ahayn, waa si hadalka ay u dhigtay, wax lala yaabo mowqifka Trump ee ku aadan Iiraan, maadaama uu bixiyey, waa si hadalka ay u dhigtay, dadaal badan oo xal dhanka diblomaasiyadda ah in la gaaro. Maamulka Trump ayaa waxa uu sheegay inay jirto fursad weyn oo wadahadallo ay ku dhici karaan, inkastoo aan la hubin. Aqalka Cad waxa uu sheegay in beesha caalamka, waa si hadalka loo yiri, ay ku raacsan tahay Trump in Iiraan aysan helin hubka nuclearka. Afhayeenka oo faaninaysa madaxweynaheeda ayaa waxay ku tilmaamtay madaxweyne ku taagan nabadda oo adeegsanaya xoog, mana ka baqaya, bay tiri, adeegsiga awood ciidan haddii loo baahdo. Afhayeenka ayaa waxay intaasi ku dartay in dowladda Iiraan ay muujisay, waa sida dalka u tiraya, xiisayn ay u qabto inay la xiriirto Aqalka Cad, laakiin Iiraan warkaasi horay ayay ganafka ugu dhufatay oo ay u beenisay. Karoline Leavitt waxay ku andacootay in heshiiska uu soo bandhigay ergeyga Trump ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu yahay mid dhab ah oo la aqbali karo. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Iiraan maanta ay u dhowdahay helitaanka hubka nuclearka in ka badan intii hore, taasi oo khatar ku ah, waa sida dalka u dhigtay, ee Maraykanka iyo adduunka oo dhan. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa waxaa jeedisay horay Tulsi Gabbard oo ah agaasimaha amniga qaranka ee Maraykanka, oo bishii March si cad u sheegtay in Iiraan aysan u dhoweyn inay samaysato hubka nuclearka. Sidaasi si la mid ah, agaasimaha hay-adda IAEA Rafael Grossi ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday inaysan u dhoweyn Iiraan samaysashada hubka nuclearka. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa mar kale ku celi ayaa mar la weydiiyey su'aal ku saabsanayd in Shiinuhu uu taageero militari uu fidiyo Iiraan, waxay sheegtay in maamulka Trump uu xaqiijinayo difaaca danaha Maraykanka meel kasta, islamarkaasna aysan hadda jirin calaamado muujinaya in Shiinuhu faragelin ciidan uu ku samaynayo xaaladda si uu u taageero Iiraan. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in laba markab oo dagaal oo Shiinuhu u leeyahay oo mid ka mid ay ku xiran yihiin qalabka dayax gacmeedyada ee sirdoonku ay soo galeen Gacanka Beershiya. Mana jirto war rasmi oo ka soo baxay Shiinaha oo xaqiijinaya maraakiibtan sababaha ay u yimaadeen biyaha gobolka xiisadu ay ka taagan tahay. Goorsii horreysay oo maanta ah, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu sheegay inay tahay Iiraan in laga daayo weerarka, waxaana uga digay Israa'iil inay sii wado weerarada ka dhanka ah Iiraan. Waa hagaag.
War kale oo arrimaha la xiriira, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa waxa ay sheegtay in Madaxweyne Trump uu ogaa weerarkii Iiraan lagu qaaday inuu dhow yahay, islamarkaasna aysan jirin wax weyn oo ka qaban karay. Reuters waxay sheegtay in bishii May Pentagonku ay bilaabeen diyaarinta qorshayaal degdeg ah oo lagu caawinayo Israa'iil haddii ay weerarto xarumaha nuclearka ee Iiraan. Isla wararkan, warbaahinta Israa'iil ayaa ku andacootay in Maraykanku uu ka dalbaday Israa'iil inaysan wax weerara ku qaadin xarunta nuclearka Iiraan ee Fordow, walow la ogsoon yahay in Israa'iil aysan awood u lahayn inay waxyeello u geysato warshadaasi dhulka hoostiisa ku taal, bacdama ay qodan tahay ku dhowaad 100 mitir, islamarkaasna Talaabiib aysan haysan hub ay ku beegsan karto goobtaasi. Wararka iminka soo dhacaya waxaa ka mid ah telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in Madaxweyne Trump loo gudbiyey warbixin ku saabsan halista iyo faa'iidooyinka laga filan karo haddii la duqeeyo xarunta nuclearka ee Fordow, taasi oo ah tan ugu adag ee Iiraan ay leedahay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Maraykanku ay qaadeen tillaabooyin dhowr ah oo lagu ilaalinayo danaha iyo weliba hantida Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, xaruntan Fardow ee Iiraan ee ku dhex taal dhulka buuraha ah, sidee lagu burburin karaa? Ma dhabbaa in diyaaradda la yidhaahdo B-2 iyo gantaalada ay riddo ay ku filan yihiin goobtaasi in ay burburiyaan, inkastoo arrintaas xitaa shaki weyn laga muujinayo? Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacade.
Iyadoo ay sii xoogeysanayso xiisada u dhaxaysa Israel iyo Iiraan, indhaha caalamka ayaa mar kale kusii jeeda awoodda militari ee Mareykanka, gaar ahaana xilli Israel ay codsanayso taageero si loo beegsado xarunta Fordow ee Iiraan. Israel ma awoodo inay keligeed weerarto goobtan oo si qoto dheer hoos ugu qodan, wuxuuna ku tiirsan yahay weerarkeedu faragelin suurtagal ah oo Mareykanku u adeegsado hub casri ah. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu iyo saraakiisha difaaca ee Israel ayaa la sheegay inay rumaysan yihiin in taageerada militari ee Mareykanka laga yaabo inay ku timaado amar kore oo ka yimaada Madaxweyne Donald Trump, ayna tahay mid muhiim ah si Fordow loo burburiyo. Qalabka ugu muhiimsan ee qorshahan waa diyaaradda qarsoon ee B-2 oo si gaar ah uga haboon howlgalkaasi khatarta badan. Maxaa ka dhigaya diyaaradan mid muhiim ah? B-2 Spirit waa diyaarad qarsoon oo loogu talagalay duqeymo fogfog iyo gelitaanka agaga sida adag loo ilaaliyo iyadoo aan la ogaanin, si ka duwan diyaaradda B-52 oo xambaari karta miinooyin culculus balse aan dhuuman karin. B-2 waxay xambaari kartaa hub aada u culus oo lagu beegsan karo meelaha aadka difaacooda uu adag yahay. Qiimaheedu waa ku dhawaada $2.1 bilyan halkii diyaarad oo uu ku jiro qarashka dayactirka, waxaana la farsameeyey oo keliya ilaa 21 diyaaradood, iyadoo sagaal ka mid ahna weli ay ku jiraan shaqada. B-2 waxay ka qayb gashay howlgallo dhowr ah oo ka dhacay dalal kala duwan sida Kosovo, Libiya, Ciraaq, Afghanistan, Suuriya iyo Yemen, iyadoo inta badan ka kacda saldhigeeda Missouri islamarkaana beegsata meelaha adduunka ee fogfog. B-2 waxaa ka dhigay mid ku haboon weerarka Fordow qodobo ay kamid yihiin nashqadeeda qarsoon, ka dhuumashada raadaarka, nidaamka kulka yareynaya iyo qalabkeeda dagaalka ee elektroniga ah ee awooda in ay jirto xiriirka iyo raadinta cadowga. Xarunta Fordow waxay ku taalaa qiyaastii meel 95 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Tehraan, waxayna u qodan tahay 80 ilaa 90 mitir hoos buurta u dhow magaalada Qom, waana mid ka mid ah xarumaha nukliyeerka adduunka ee sida adag loo dhisay. Waxaa xaruntaasi ilaalinaya dhagaxyo dabiici ah, laamiyo sibir ah oo adag iyo dhismooyin gudaha ah oo si xaraga leh u qariya howlaha goobta. Waxaa ku hareereysan difaacyo cirka ah, nidaamyo raadaaro ah iyo kormeer joogto ah, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Waxayna xaruntu leedahay ilaa 3000 oo makiinadood oo uraniumka nadiifiya. Qalab ama gantaalka keliya ah ee la ogyahay inuu burburin karo xarunta Fordow waa kan ku rakiban diyaaradda B-2 ee Mareykanka oo miisaankiisu yahay 13 ilaa 14 tan, waxaana uu jebin karaa ilaa 61 mitir oo sibir adag ah ama 12 mitir oo ah dhagax adag. Sida weerarka uu u dhici karo: Weerar guuleysta waxaa suurtagal ah inuu ku bilaabmo howlgallo cyber ah si loo xakameeyo difaacyada cirka ee Iiraan. Marka diyaaradaha B-2 ay soo dhawaadaan, waxay isticmaali doonaan miinooyin si saxa u beegsan kara xarunta. Waxaa laga yaabaa in marka hore la adeegsado miinooyin caadi ah si loo jebiyo lakabyada sare ama si loo tijaabiyo difaaca, kadibna loo isticmaalo kuwo culus isla meeshii si loo xaqiijiyo in burburka uu gaaro meelaha hoose ee xarunta.
Hadafku ma aha oo keliya in la burburiyo qolka nadiifinta uraniumka, balse sidoo kale waa in la burburiyo nidaamyada taageerada sida qolalka kontaroolka, qaboojiyayaasha iyo shidaalka, si xarunta looga dhigo mid aan sii shaqayn karin. Caqabadaha waaweyn ee horyaala weerarka. Inkastoo Israa'iil ay hore ugu guuleysatay weerarada ka hortaga ah, sida kii Ciraaq ka dhacay sanadii 1981-dii iyo kii xarunta Alkibaar ee Suuriya ka dhacay sanadii 2007-dii, kan Iiraan waxa uu leeyahay caqabado waaweyn. Xarumaheeda nukliyeerka ayaa ku yaala meelo kala duwan oo aada hoos ugu qodan, islamarkaana waxay haystaan saynis yahano iyo teknolojiyad horumarsan. Weeraro hore oo ka dhacay agagaarka xarunta Fordow iyo Natanz waxay sababeen burbur kooban. Xitaa haddii Fordow la burburiyo, Iiraan waxay dib u dhisi kartaa xarun cusub, maadaama aqoonta sayniska ay leedahay ay ka xoog badan tahay dadka qaar. In la bartilmaameedsado saynisyahanada ayaa hoos u dhigi karta horumarka, balse barnaamijku hadda kuma tiirsana hal ama laba qof. Duqeymo military waxay si kumeel gaar ah u carqaladeyn karaan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, balse ma baabi'in doonaan gebi ahaanba. Arrinta nukliyeerka Iiraan waxay ku tiirsan tahay dhanka siyaasadda iyo sayniska, waana wax ka badan howlgal ciidan oo keliya. Waxay u baahan tahay xal qoto dheer oo ka baxsan duqeyn. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Markan bale aynu qooraansanno dhanka Iiraan, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan xilligan oo barnaamijka aynu wadano. Waxaa la sheegayaa nidaamyada difaacu in ay ka hortegayaan weeraro lagu soo qaaday magaalada Teheraan iyo goobo kale. Waxaan u gudbaynaa goordhow guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo war culus jeediyey. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan telefishinka laga leeyahay waddanka Maraykanka CNN-ka oo soo xiganaya saraakiil sheegaysa in Maraykanku aanu ku guulaysan karin xitaa haddii uu weeraro goobtan Fordow. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan sidoo kale warbaahinta Israa'iil oo ka warramaysa Maraykanka go'aankii iminka ka soo yaray sida ay u arkaan iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.